Maya, saas maaha, ma la dhaariyey. Isagoo isagu madaxweynaha inuu Muusena la shaqeeyo, arrimihii oo dhan hoos ahaan ugala wado, ula wado. Oo dee wixii uu qabanayo iyo dowladnimadii uu Muuse la qabadsiiyo. Dabadeetana odaygii wuxuu yidhi, waaban jahwareersanahaye, jahwareerkii asqada iga saar.
Dee waa runaa, wixii ma fahmaye.
Haa, dee 3 bilood ila shaqey buu taagay. Odaygiina wuxuu ku yidhi, 3-daa bilood waxaan kaala shaqaynayaa arrimaha MU-da iyo wixii arrimo dibad iyo wixii dibadda kaaga xidhan.
Jeexay.
Marka anigu waxaan leeyahay, Muusow, walaa MU walaa AU walaa of u, inaad arag gurigaagu ha ku qaado, gurigaagu ha ku qaado. Xilka maalinkaad u dhiibto hurdadaad bilowdo, markaad soo baraarugtana marba waddan iskaga soo naso. Yaa kuu teela dhigtay? Yaa u teela dhigtay? Warqaduu qoraba waa laga daba qori jiro oo la odhan jiray, no, annagoo Somalilandna raalli kama nihin.
Kilii baan idin dhegaysiinayaa uu madaxweynuhu mar dhoweed ku hadlayey, bal ila dhegaysta.
Sii daaba. Inoo sii daa inaadeer Yuusufo.
Yiris.
Hadiyada Ilaahay madaan inaadeer kaana maarmayn miyaad aragtay kuna jiijiidanaya.
Kariirada ugu haya, kariirada lewarkan sidaa ugu haya gaadhiga dhag dhag ya wallaahi billah.
Kulmiyana waxaa leeyahay, war haddii doorasho laga yeelo shalay dad hadloo meel hore noo sheeg, qaran baynu dhisanaa, weli xilkii baynaa wareejinay inaga ahayd, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinayna muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushuba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxaaniyaa 100-ka cisho u horeyse. Inaad iminka hadal dhagaha u daran ama su'aalada wax yeelaya ama xumayd ka timaado waa ka mamnuuc. Haddaan murashaxiintiina iyo xisbigiina nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka iminka wax xisbiyadaa iminka la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago dee aflagaad iyo wax naxri dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taas isugu ogina daaya oo joojiya. Haddaa mucaaradnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaradka bilowno, markaana mucaaradnimo asluub leh oo qarandhisa noqon.
Si fiican uma maqlayno walaal, si fiican.
Saasaan u horeysa.
Waxaa wuu yar fog yahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ma maqlaysaan saxaabe?
Qarankayna wada shaqeynayna isku ognahay. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin.
Anigu waan maqlay.
Waan codsanayaa intaasaan idinka codsanayaa bur 100-ka maalmood ugu horeeya.
Madaxweyne, waxaanu leenahay noo naso, adigaba laguma 40 bixine, noo naso baanu leenahay, madaxweyne.
La miskiinsana Muuse, miskiinsana.
Idinka ra'yigiina qof inagoo kala aamusayna, ra'yigiina qofka ugu horre qof siiya.
Waaye Nimco.
3 bilood ma laga aamusnaa?
Mise dad kale la sheekaysanaysaa talo?
Waa maya. In adeer bal dadka siisiya oo qaybtayga.
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Haye, inaad waad hadliya, isagu waan soo marinayaaye. Horta waxa weeyaan Muuse, Muuse waxaan leeyahay, Muusow, adiga maalinkaad heshay markaad hanaysay, marka sidaad u hanaysay laguguma hanayn. Cabdiraxmaankaad u hanaysay ninkii yidhi buu ahaa markuu 3 bilood aamusnaa, waxaan u tanaasulay doorasho lasoo dhoobdhoobay bay ahaydee shacbiga isagoo dirqi cunahays haya oo lasoo kalifay oo lasoo jiiday oo garbaa lasoo qabtay. Wuu diiday inuu ku idhaa, Muuse, waad guulaysatay in adeere hambalyo. Wuu ku diiday. Shacbigiisana isagaa wargeliyey oo yidhi ha aamusina. Adigu sideed noo odhan aamusa markaa annagoo tii og oo hayna? Haddaba adigu waad gobonimo hadashay.
Waanad gobonimo dhaqaaqday, waanad gobonimo hanaysay. Haddaanu reer Kulmiye nahay iyo haddaanu taageerayaashii Kulmiye
Tiger Arawelo, walaal dhegeyso, anigiyo Muuse isku fikir baan nahay. Walaal dhegeyso, diblomaasi buu kuula hadlay, walaal dhegeyso.
War naga aamu, waa maxay dadkan wada gagabsani? Naga aamu. Bal wuu soo gelayaa, wuxuu doonayaa inuu afka ku qabtaan. Markaad soo gelaysaan meesha, hadalkaad la soo gelaysaan waa laydin siin, waa laydinka matajine. Aamusoo suga dadka idinka soo horreeyana ixtiraama. Dee waxa marka waxaa leeyahay, Muusow, adiga maanta tani kuuma taalo, shicibkay u taallaa. Adigu intii gobonimo qof qaadanayay waad qaadatay, waajibkaagiina waad gudatay. Inaad naso, naso, gurigaagii tag, khayr Allaha ku siiye. Yaan lagu soo kicinno, kolba oday ku soo kicinno, lagu odhan Muusow hadale, fadhiiso oo gurigaagii tag. Tanna annagay noo taallaa. Taasi waa ta Muuse la leeyahay. Marka Muuse waxba ha soo kicinina. Cabdiraxmaanow, cidina kulama shaqaynaysa meeshan. Adiga lahaa soo xabadda iskuma dhigaysaan, soo dhimasho uma badheeraysaan, soo wadnaha xabad idinkaga dhici mayso, soo dhuuntu idin dalooshami mayso, soo wakaa kursigii dhuunta dadka aad u daldaloolisiiyo caruuraha iyo dhallinyarada aad u laysa waa laguu soo dhiibaye. Dee sidaad odhanaysa aday kuu taallaa. Wakaa kursigii aad dadka u laysa ee tiri xabadda dhuunta u wada dhiga, dhuunta waa ti loo dhigay, waa taa laguu dhiibay. Marka waxaa lagu leeyahay waa taa, soo xabadda dhuunta idinka geli mayso haa, soo dhuunta ka neefsan maysaan haa, soo labada hunguriba idin go'i maayaan haa. Waa kuwa dadkii maca hunguryada kuu googo'ay, adigaa u madaxweyne hayso. Muusena waxaan leeyahay kuuma taalla in adeer, adigu waad dhammaysatay xilkaagii, waxay u taallaa taageerayaashii xisbiga. Khalaas, waar ku soco Yuusufow.
Halo walaal, may maqlay? Ii dhib adeer, xadhigga mid qaadanaysa. Waan ka yara maqnaa, maxaad i tiri walaal?
Ka hadli baan ku yidhi mise waan ku dhaafiyaa?
Ma mawduuca ii sheeg walaal.
Dee kii imika aad shiday un baanu falanqaynaynay ee Muuse.
Kii Muuse Bixi soo maaha walaalay? Horta Muuse Bixi horta waa madaxweynaheennii, Ilaahay mahadi ha ka gaadhe. Taladana 7 sanuu inoo soo hayey oo uu caynaanka inoo hayey. Waa lagu dhegdheg, waa laysku mara. Tallaabo ninkaasi wuu qaadi waayey tallaabo. Adduunyadana dee juqraafigu wuu isbedelaayo, maalinba wacyi cusub baa daaran. Madaxweynaha wakti waa la siin waayey, balse anigu laakiin taladiisa wuu iga codsaday. Kolley anigu isaga aad iyo aad baanu isugu xidhannahayo, dee qalbigaan ka jecla, anugu taladiisa waan qaadanayaa oo bal 100-kaa maalmooda uu yidhi ha lala eego, waa la eegaya. 100-kaa wixii ka dambeeyana, 100-kaa wixii ka dambeeyana mucaaradnimada waa la soo baxaya. Laakiin Habarawal mid baan iyada kula talinaya, taladan Habarawal siinaya waxa weeye: yaan laydin gaadin, bartilmaameedka koowaad baa tihiin. Xisbiga Kulmiyena taladiisa ma haysaan, hadde annagaa hayna. Haddana cidda qura ee la caburinayo ee loo diyaargaroobay ee ciidanka waa la kala bedelayaa. Ciidankii yacni Habarawal laga ururiyaba meel fog baa la geynaya. Yaan fadhiga laydinku gaadina, idinku barkimadiinna iyo sariirtiinna qorigu haydiin yaallo. Marka waad mahadsantihin dhammaantiin.
Maadsantay, waa runtaa. Jannaaday maad qaadan, ma joogtaa inantaas? In badan bay saaray.
Maya, ku socda, hawl yar baan wadahay, ku socda.
Haddaba inantaa Milaaxoy qaado, waa adigii lahaa.
Qaado Milaaxo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad ii salaamaya ilmaadilwaad, inaad waad mahadsantihiin. Horta waxaad falaqaynayseen codka madaxweynaha, waxaanaad sheegteen inaad tidhaa inuu yidhi madaxweynaha cusub war ila shaqee 3 bilood oo dee sidii arrimaha iyo hawsha loo wadi lahaa iwad. Koley taasi gobonimay ahaan lahayd, laakiin may jirto mawdka walaa mawdka, laakiin may jirin. Waxay ahayd laakiin sheeko miidiyowga lagu soo dhex tuuray, waxbaa la iska weydiiyey oo niyahow de madaxweynaha ma ka codsanaa baa la yidhi, oo golo iyaga dhexdooda ah bay ahaayeen. Marka Xirsi baa diiday oo yidhi annaguba dee meesha waanu joogi jirnay, meeshii la marayay halka laga boodaba waanu naqaanaa, markaa waxaa ka baxa buuri. Taasi waa taas. Waxa weeye ta uuna leeyahay madaxweynuhu cagta ha loo dhigo oo wixii la sameeyey ha samaynina, dowladdeenu haynoo socoto, haynoo shaqayso uu leeyahayna, dee waxa weeyaan sidaa uu haneeyey ee uu yidhi waxbaa dad baa dhintay oo codeeyey iyo caruur yarar baa codaysay iyo balaayo toona aan u odhana waar xusbigaasaa helay uu yidhi u haneeyey, ayuu walaal gobonimada uga raacay uu u haneeyey. Madaxweynaheenu sharaf iyo qiimo waxaan ku adduunka war iyo waxa ka hadhaa taariikh, taariikh baa u qorantay, alxamdulilah, waananu ku faani, waana lagu faani doonaa. Waxa weeyaan taariikhu iska reebayna weeye, laakiin isaga madaxweynenimo ahaan iyo maxaa reer Somaliland ahaan midna laguma xeerinaynin. Cagaha halku cagta u dhaqaaqaba waxaan kuhi waa laysku marayay. Wax kasta oo gacanta bili-aadanka macaaradku ku fuliyo, amba ciidan ha ahaado, amba wax kasta ha ahaado, amba waraaqo la qoro ha ahaado, haddana isagunbaa loo sameynayo, loo suul saaray. Waayo waxaa lagu arkayay dal jacaylka, dad jacaylka, sharafta uu dadkiisa u hayo. Isagase dadkiisii waxaasoo dhan la doonayay isaga umay arkayn maalinta. Maalinba awr baa dhaamiya, maalinba awr baa dhaamiya. Maantana nin reer Sheekh Saxaaqa ayaa yidhi waa ikan, laakiin waxa weeyaan maalintaa malaha kursigaas weligii waad helaysaa ismay lahayn. Marka wallaahi wixii la sameynayay wax qurux badan oo wanaagsan may ahayn. Halkaasaa furfur laga galay, halkaasaa kicin dad aan Somaliland hayn la sameeyey. Xadhka isku xidhan buu ahaa Caddaguda isagoo ciir maxaa yeelay Laascaanood ay naba tahay oo garaadadii de meesha cadowga ku ahaa soo galeen. Wuu u tegay, laba jeer buu u tegay isagoo ciidankeenuna jooga. Meeshii ay wax ka baabi'in karaan is yidhaaheen ninkaa taariikh xumo u sameeya. Nacam, ayna u arkayn madaxweynihii wadankan, wadan madaxweyne la dhiiga oo la dheecaana ayna u arkayn, ay u arkayeen fogaansho, xumaan, dhibaato ay u arkayeen bay ula kulmayeen oo nacam ku xumayna. Marka wallaahi may qurux badnayn. Kulley dadkiisaa sameynaya maanta. Maxay ahaydey, haddii ay dad wax fahmayaan yihiin, kulley way ka qoomamaynayaan dadkii wax garanayay.
Adigu walaal
Inkastoonan arkaynba.
Maxaa walbaa tahay?
Ahaa walaal.
Maxay tahay marka isaaqan?
Wadani taageersanada.
Yaa.
Isaaqan iyo waxaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Iyo nin isaaqadaa kursiga fadhiistay iyo hadalkaaga naxariista ka muuqataa waa maxay?
De horta waxa weeye walaal, xumaha hadday xumay wax ku helayaan iyo dhibaato iyo dadkooga ay dhibaateeyaan, iyagaa xumo wax ku heli
Walaal, waan soo tukanayaa, salaada kadib baan ila soo hadlaya.
Oo dhibaato ay dhibaateeyaan madaxdooda iyo dalkooga ay xumaato, iyagaa wax ku heli lahaa walaalo.
Soo kuwa ku helay way ku heleen.
Imikiyaha
Ma aaminsantahay inay ku
Imikiyo haatanna innaga wixii inoo dana, dadkeena iyo dadkeennaba u dana, dagaamadeenna u dana, uun in laga tashado oo dadku isku xidhnaadaan, iyagu way isku xidhnaayeene, unbaa idiin qurux badan oo inoo qurux badan. Marka waxa weeye wallaahi isaga taayiro Ay cagaha kaga maroojiyeen oo wax walba u sameeyeen oo ay dibad iyo dalba u fadhiisteen. Marka dee idinkuna wixii aad samaynaysaan iyo wixii aynu la samayn lahaa, dee cidna lagama taliyo, cidna lagama tashadee. Inaadeer ilmaadeer waxaan odhan lahaa, xalaal iftiin baa la qashaaye. Dee wixii ay lagu tashanayo, amba taayir sidoodii ha lagu maroojiyo, amba madaxweynaha taladiisa ha la qaato. Nin walba dee qaar tuuga iyo qaar xun iyo qaar afxunba waa la leeyahay, iyo qaar isa soo qaawiyaba waa la leeyahay. Dee ha la yeesho oo dee ha la isku tashado. Oo intaasun ma aha waliya bille iyo taliyo wax ma aha. Waxan kale ina maxay hayday social mediawga waxaaga hoos baa loo qabsadaa.
Mulaaxoy, waynu naqaan mucaaridnimada, madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay, waa lala sugaya.
Absolutely.
Mucaarid eeg, lama mucaaridin imaka, keliya maayir baa lala xisaabtamaya. Marka madaxweynuhu hadal
Ku soco inaadeer, ku soco. Inanta muudka maxaa loo saaray? Mise telefoon baa soo galay? Yaa inantii hadlaysay ma telefoonkii baa soo galay?
Walaal, haddaad dhamaysay aniga yara sii, insha Allah, laba ere aan ka yara idhaahda.
Soo go inaadeer, ku dhe dheh dhe inaadeer dheh.
Horta waa idin salaamay inta qolka saaranba. Anigu taa madaxweynaha haddaan ka dhaa, madaxweynuhu horta waa fikirkiisa, waayo dee nin waddanka u talinayay buu haayo. Mar kasta wanaagga iyo laxajeclada waddanka ka qabay ayuunbaa ka hadlinaysaa, laakiin iyo wanaag uu dhashay. Marka wanaageeduna aad mooda maanta inay ciirciiraysaba. Anugu dadka waddanka jooga dhalinyarta ayaan ahay, 28 jir baan ahay, hooyaan ahay. Taa maayirkaan usoo noqonayaa. Dadaalka la wado ee gudahana laga wado, social mediahana laga wado, ee tolkaygu wadaan, waan gubaabinayaa in la badiyo. Oo maxaa la dhahdaa, markii hore waxa looga jeeday dee xukuumad baan anugu gacanta ku haynay oo lamaanaan xisaabtami karaynin. Marka iminka waxaan u arkaa inay fikrad tahay. Waxaan u arkaa inaan hadda aanu kula xisaabtami karno waxyaalahayagii la lunsaday ee la leexiyey. Annaga iminka xaafadahayganu degannahay aad bay u foolxun yihiin. Dadka qaar baa lahaa halkeed ku jeedeen. Anagu markii hore maanaan hadli karaynin.
Xaafadee degan?
Marka iminka dadka Hargeysa ka hadlaya ee maxaa la yidhaahdaa, Maayir qeyro dhex galayana waxaan leeyahay dib u fadhiista.
Xikmaay. Xaafadee degantahay?
Hargeysa dadka deegaanka ku ahaabaa.
Xaafadda waa halkee, qaali?
Aniga xaafadeedu waa idaacadda, waa in weerar baa ku dhashay xaafadaha. Hadda waxaan deganahay xaafadaha sare la yidhahdo Badda Cas.
Okay, wadooyinka markaas xaafadihiina iyo maxaa waxba lagama qaban miya? Sideedii unbay foolxun tahay.
Xaafadda idaacaddana annagaa dhisanay oo lacagta ugu badan ninka indhabirta reer Shirdoon baa ayaa maxaa la yidhahdaa lacagteeda lahayd, iyo dadka suuqa oo laga guro oo laga qaaday ayaa 60% wadada idaacadda loonoo sameeyey lahaa, iyagu in yar bay ku lahaayeen.
Maya.
Marka xataa waxay soo hoosgelaysaa
Marka intaa ilaa baa laga sameeyey, ma dhowr, ma 2 kilomitir baa la sameeyey mise wadan dhammaystiran?
Walaa waddadu xitaa aad uma dhamaystirna.
Maya, waxay ku joogtaa walaala, halkaa waxay ku joogtaa
Galooldo.
Iisoo xasuuso.
Maya, waxay ku joogtaa quracyada. Quracyaday ku joogtaa.
Way kasoo yaro sokaysaa dholadhee, quracyadana in yar bay inaad dhaafsan tahay.
Adigu halka steeshka dabadiisa uun, quracyada uun dee isunbay.
Wakaa.
Haa, waa xaafadda iyada, xaafadda iyo xaafadda xitaa anagoo
Wakaa. Rafaad iyo raf badan baa yaala walaala.
Tacabayana waa sidaas leeg, labada wade hareeraha iska maraaba waa sidaa.
Tacabayana habeen dhaweyd baan marayay, tacabayana habeen dhaweyd baan marayay. Kala wada daran, kala wada daran inaadeer. Anaga xagga faamiligayga xagga 150 degayna, marka dadku waaweyn nidhaahno booqda maba mariba karaysid. Wad intaa eeryada xawaalo iyo intaa idaacadda iyo intaa dee aduu shishe laagoorasho aadan oon dhulku leenahay lamama mari karayaba. Xabadda gaadhiga waxaan kuri hooyada an walibana waa laba ciyaal waa lay qalaa. Waxaad moodaa inay baasha raxmarku raacaana tibta la idhaahda inaad saaran tahay.
Haa, ruqruqda.
Marka waxaan leenahay anagu waxaygii baan dabagelaynoon maanta la xisaabtamaynaa ee dadkan qaylinayaa ee uu ninkani soo dirsanayo de inaad ka dhex baxa ee welibana aan Hargeysana dhaladka u ahayn. Anagu Hargeysa deegaan baanu ku lehno, dhalad baanu nahay.
Maya.
Inkastoo iminka ay noqotay meel looga leeyahay oo la
Ha iska qayliyaan. Bointigu waxa weeyaan inagu inaana laynaga.